Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkii khamiislaha ahaa oo caadiga ah golaha wasiirada oo uu maanta shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay laba qodob ayay ahaayeen ajanduhu. Qodob wuxuu ahaa madaxweynaha ayaa wuxuu ka warbixinayay shirarkii kala duwanaa ee Soomaaliya arrimaheeda looga. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oo dhammaantiis aad u xoogganaa, wax badan laga dooday, amniga Galmudug iyo sida wixii soo kordhay layskaga warsan lahaa, waxna looga qaban lahaa. Marka wasaaradaha, wasaaradda amniga iyo wasaaradaha kale la shaqada leh ayaa la dhegaystay, waxaana dhammaanba la istusay oo laysla qaato, madaxweynuhu shir guddoomiyey, in amniga Galmudug loo istaago oo aan loo kala harin oo gacan midig lagu qabto, in sidii Galmudug meelaha wax ka jirjiraan loo xallin lahaa, haddii ay noqon lahayd qabaa'ilada. Sidoo kale gabagabadii shirka waxaa loo tacsiyeeyey saraakiishii iyo ciidamadii ay argagixisadu jidka u galeen oo qarxiyeen iyo familadoodii iyo dadka reer Galmudug baa looga tacsiyeeyey in Ilaahay u naxariisto carruurahoodii iyo dadkii ehelkaana u boodhayo, dowladda Galmudugna ay il gaara ku hayn doonto.